Kaale kaale. Adi uniformka
Abuuqu inagsatay.
Bax, uniform soo gasho.
Maamula ma joogo, fasax.
Waraa baxdi.
Maamula ma joogo, fasax.
Soo baxdi, wax maqle. Uniformka.
Labo labo labo.
Maxaa dhacay?
Wadada way xiran tahay.
Yani meesha dhow soco, wadadan le rabaa.
Meesha rabto u soc, soo wareegso.
Soo wareegsi kari, wadada waa dheertaa, inta dhow aan rabaa.
War maqal walaalo, wadada way xiran tahay. War maqal, waraa ugu soo celin. Oo gudub gudub, waa salaam, waa salaam.
Ee tiimka waa fasaxde.
Arday waay, arday waay, uniform inay wataan ujeedaa.
Arday hadday yihiin.
War maqalay, waa soo wareegsanayo, soco. Oo istag tag, way xiran tahay wadada.
Ee, maxaa dhacay?
Mujid ma way xiran tahay wadada.
Ee, walaalo, luuqa saar waa iga leexo.
U qaaribta maraya, fiiri xagga soo mar.
Walaalo, ma soo wareegsan karin, ha irfaadini.
Soo wareegso. Soo wareegso. U baray, u baray, u baray.
Wah, wiilkan boodeyse.
Wiilkan uniformkiisa mujid ma arday inuu yahay, boorsadiisii.
Ani walaalo lugaha ku socdaa, luuqas leer waa iga leexo.
Aan ku sheegaa. War maqlaya, war dambe ha ugu soo celin, soo wareeg, soco.
Walaalo, rafaadka iga dhaaf dukaanka.
Raali noqo, soo wareegso.
Caddaan, jaalle iyo caddays waa midabada yunifoomka ardayda Soomaaliyeed. Maalin kastana waan hubaa inay kaa soo horbaxaan arday u socota iskuul xirana saddex labis aan kor kugu soo sheegay. Waana astaan lagu garto ardayda iskuulaadka, kaas aysan ardayda soo xaadiri karin la'aantiis. Haddaba maxay tahay sababta lagu qasbaa iyo faa'iidada ku jirto inay xirtaan? Wuxuu caddeeyaa sinaanshaha ardayda, maxaa yeelay ardayda ay dhaleen waalidiinta taajirka iyo kuwa faqiirka ahba si isku mid ah ayaa looga rabaa yunifoomka markii ay joogaan iskuulka. Labiskan ardayda wuxuu u fududeeyey waxyaalo badan, maxaa yeelay bulshada waxay ardayda u muujiyaan mudnaan gaar ah, ayagoo loo arkay inay yihiin hogaamiyeyaasha mustaqbalka iyo kuwa waxtar la iman doona. Keliyana lagu garto yunifoomka ay xiran yihiin. Waxaa loo arkay inay xoojin karto waxqabadka ardayga, sababtoo ardayga kama fikiraya nooca dharka uu xirinayo oo si toos ah ayuu u gashan doonaa yunifoomka, taasi oo sababaysa inuu diiradda saaro waxbarashadiisa. Waxa uu yareeyaa qarashka, sababtoo arday kasta waxaa waajib ku ah keliya inuu soo qaato hal uniform, taas oo badbaado u ah marka loo fiiriyo qarashka. Haddii uusan uniform jiri lahayn, arday kasta waxaa qasab ku ahaan lahayd inuu dhar labis oo iskuulka ku aada lahaado, waxaana suuragal ahaan lahayd in ardayda qaar ay awoodi waayaan labiska joogtada ah, taasoo maskaxiyan dhibaato ku noqon lahayd. Dhanka waalidiintana waxay culays weyn kala kulmi lahaayeen jeebka. Dhanka kale, uniformka ardayda ay xirtaan waa mawduuc aad u dood dhaliyay sanadihii lasoo dhaafay, isagoo loo arkayay xirashadiisa xilligan dib u dhac. Kadib markii la isla arkay faa'iidooyinka aan kor kusoo sheegnay iyo kuwo kale, ayaa la isla gartay uniformka xirashadiisa. Haddaba xilligaad ahayd iskuuley.
Baranbaro biyo cabtooy. Iskooley baranbaro biyo cabtooy.
Muxuu ahaa midabka uniformka ee aadaad ku jecleed? Mise dhacday in uniform dartiisa iskuulka lagaaga soo buriyo?